Cornele, su-aasha meesha taallaa waxay tahay ciidamada hadda ma arkayse Lafta Gareen laga codsaday ee Raxaweenka ah, macnihii Xasan iyo siyaasadda ay ka leeyihin waxaa weeye, maadaama dagaal ay ku qaadeen ciidan Hawiye u badan ay Raaskamboni geeyeen, Axmed Madoobe yacni uu soo jebiyey, hadda Lafta Gareen waxaa ciidamada looga codsaday in awoodda cududda Raxaweyn oo 70,000 oo askari lagu qiyaaso u diyaarsan oo weli aan jebin in laga horgeeyo Ogaadeen ama Kumade ama Daarood oo Mareexaan ka baxsan yahay, Mareexaan iyo Raxweyn in la isku daro, markaas kadib Kismaayo ay weeraraan. Marka cududda Raxweyn meesha ay ku baaba'do, Raxweyn ay jabtana, markaasi in ay si fudud dhabarka uga jabiyaan Raxweyn, dhulkeedana qabsadaan. Marka macnihii Lafta Gareen abaabulka ciidamadaasi macnihii ma moodaa in uu ku khiyaanayo dadkiisii, in isagana hadhowdii lagu dhabar jebin doono, isaga guul buu ka heli doonaa?
May, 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 waaba wadkiisa tan, waaba wadkiisa militarily. Hadduu xooggaaga adiga aad jibiso oo aad beeciso oo aad carruurtaada geyso meelaad og tahay inay ku dhimanayaan, meelaad og tahay inay aqoon u lahayn, meelaad og tahay inaan saxan la siinayn, meelaad og tahay wixii ka dhacay Raasakamboni inuu mid ka xun ku dhacaya, meelaad og tahay inaad dhexgelaysid dad Raxweyn ciil u qaba, xataa dhanka Mareexaanka naftiisa inay gadaal ka toogtaan, xaggaa Kumadana inay dhibaato kale ka geystaan, leanna xataa Mareexaanka naftiisa laba kale, qaar inta soo raacsiisan oo Raxweynta la jira iyo qaar xagga raacsiisan. Marka aduu maxaa ku dhex gelinaya meel laysku hertinayo? Maxaad carruurtaada ugu diraysaa? Maxaad carruurtan dambi aga gelaysaa? Maxaad carruurtan oo naftooda u goynaysaa? Maxaase u haysaa markaa meesha geynaysa? Maadaa hogaaya? Maadaa hogaaminaya? Maadaa sahaydooda gacanta ku haya? Waa soo Xasankii aad taqaanay oo dayacadda aad ugu dheereeya, soo Xasankii Xamdi aad taqaanay ilaa maanta aan ka hadlin dhibaatada gaartay carruurtaas, ilaa maanta aan Kenya kala xaajoonin sida wax la yeelaa, markaas sida wax laga yeelaa. War askariga markuu gadaal usoo jeesto, hadduu dagaal ku jiro, reegalada caalamiga waaya, mar hadduu dagaal ku jiro gadaal hadduu usoo jeesto, hore waxaa gadaal isla markii waxaa tooganaya taliyaha ugu dhow meesha. Marka hadduu yidhaaho hal guuta leen diraa, guutadii waa 12 ilaa 14,000, hal guuta hadduu khasaaro, hadday wada dhimanin, qaaraa farxanaya, qaaraa cararaya, qaaraa asaga kusoo jabhadeen doona berri, asaga kusoo jabhadeen doonaan wixii badbaaday meelaha lagu qabsado asagaa lan askarta xagga jiray. Hadda stresska askarta ahay waxa waaye, yaa xaq lahoon u dagaalanaa? Maxamed Madow xaq lahaa mise Xasanaa xaq lahaa? Stressaa ku dhacay, dhexday ku dhumeen. Kiina soo dirayna waana dayacay, kii kalena waxuu noo soo diray, kiina soo diray oo noo soo celiyey.
Way.
Marka askartaas berri asay ku jabhadaynaya.
Way, Corneli, marka ma moodaa Ma moodaa Lafta Gareen Raxaweyn oo dihan oo weli dagaalo inta la geliyay aanay ku jabin, in maadaama Xasan Raaskamboni uu kusoo jabay, hadda ciidamadii reerkiisii uu gadaal u dhiganayo, uu doonayo inuu kuwan badda geliyo Raxaweyn, marka ay meel xoreeyaana dheefta uu Xasan qaato, iyagana hadday ku baaba'aan cududooda, ma arkayse in uu rabo in uu ka faa'iidaysto dhulkooda uu qabsado?
Askar waxay noqonayaan falaagoon.
Istaraatiijiyadaasi Xasan uu wato, Lafta Gareen inuu la degdego abaabul hadda ciidamo oo macnihi Xasan u dagaalgala oo Raxaweyna inuu diyaariyo, ma moodaa in ma arkayse macnihi arrinkaasi uu Lafta Gareen la degdegay?
Waa khaladka ugu weyn oo galaya. Hadduu Cabdicasiis ku dhaqaaqo inuu ciidan diro, Cabdicasiis asay u dhammaatay. Xasan waa dilaa, ileen dilaa u qoran sidiisaba, asaga sidiisaba dilaa u qoran. Asaga, Axmed Madoobe, ee maxaa Aadan Madoobe, Taliye Shub, dilaa u qoran. Saddexda u horreysa waa dilaa u qoran, ama ha soo jabaan ama wax soo jibiyaan, Cabdicasiis dilaa u qoran. See loo dili doonaa ani ma ogi, goormaa la dili doonaa ma ogi, laakiin hadda hadduu diro askartaas in dadkiisa Cabdicasiis Baydhabo ku dilaan u bari, kuwa daacadda u ah hadda ase ilaalinaya aa ka xumaan doonaba inuu askar walaalahooda diro, lanna waa aqaanaa.
Gadood military aan aqaanaa, caatifo askari ah. Askariga marka waa waashtaa ma odo, markuu dagaalo baatil loo diro waa liyaa imaanaysa. Waxaa laga yaabaa carruurtaas la dilay walaalahooda inay yihiin kuwa madaxtooyada Baydhabo ilaaliyaan, qaraabadooda inay ku jiraan, waxa inay ku jiraan adeeradooda, abtiyaalkooda. Marka hadduu Cabdicasiis Lafta Gareen hadduu imaqlaayo, si fiican ha i dhegeysto. Baalasha iyo cuddadaada ha iska dhiibin. Haddaad dhiibto waqti xaadirkan xasaasiga lagu jiro, adaa u baahan difaac inaad u gasho, laanna haddii Banaadir la aasaaso, Baraaba waa ku daysi. Iyo marka ku fikirsay xagga uga badnaan lahayd, laanna beesha caalamka waa balaanka u degsanba. Waxaan dhan ay u khasooyaan in afar lee lasoo reebo ama Xasan Soor baa noqoto, asaga magacawdo gobernatorayaal sideed gobol ah. Uma talin karo labadan daarood, wax kasta ay noqotaba waa laisku burburaa maahin. Ninka dhexda taagan hadda ee soo haray waxa waaye hawiyadan saddexdan hawiye markii laga reebo, asaga keligiisaa soo taagan. Asagana hadduu ku khamaaro maalka ou haysto waa cuddada Baydhabo ka carara, lanna cuddada ciidanka Suuriya cuddo xoog lay ahayd. Bashaar Al Asad waa ku khamaaray, waa ku tabarucay, waa dhameeyey. Hadda meelay ka baxeen ma aragtay adi? Qaarna Ciraaqay u ordeen oo shiicadooda dhex galeen oo jabhadihii shiicooyinkay tageen, qaarna Iiraan ay u carareen, jabhadooda shiicooyinkay galeen. Askar hal askaroo Suuriya ah ma joogo. Suuri waa baylah maanta, waa loo soo kala cararaya. Muujeedo Yurubaa xorarayso, Maraykanka wafdi culus oo diray, wasiir ku-xigeenka wasaaradda arrimaha dibadda. Ninkiyaa la shirooyaa, nin kasta wuxuu ka sii conooyaa cadkayga intaan waay, cadkayga intaan waay. Turkiya dagaalaa laga furooyaa xagga waqooyiga meesha ay karaada ku badnaayeen, akraadana hub culus oo siinooya Maraykanka. Maraykanka wuxuu ku xun yahay Turkiya meeshan faa'iido badan ka gaaray asoo aan hal nin ka dhimanin. Marka Xasan Sheekh wuxuu ku fikirayaa xorba sida Erdogan inuu wax kasta qabsado asoo aan wax badan kasii bixin oo ka dhimanin. Tan u dambeeya uu rabo inuu baabi'iyana asoo aan hal shilin ka bixin, ama ha lagu guuleysto ama ha lagu guuleysan, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, Cabdicasiis inuu ku khamaaro, hadhowna inan dhaho adaa diray, sida hadda Xamza la yidhi oo Odawaa uu yidhi askartan adaa ka mas'uule, adaa diray, iyadoo la og yahay inuu talabka Xasan yahay, iyadoo la og yahay inuu Xasan diray, iyadoo la og yahay in askarta. War intaad dad qabsanaysid maa tiraahayn askar dambe oo tallaabo u qaadi karta meel aan la ogeyn ma laha. Hadda tallaabada la qaadaya askarnimada intaas milyanaa ku buuxayso, intaas dhiigaa daadanayso, intaas waxa oo bilaa natiijayna kusoo dhammaanaysaa. Bilaa waxayna abuuraysaa conflict iyo kala fogaansho quluub ah, isnaceeb ummad ay sii abuuraysaa, dilkan badan oo sii dhacay. Marka markaan ku leeyahay dad waalan oon fikiraynana noo taliyo, waa meelahan caruur masaakiina dhammaynaya oo bilaa caatifad, bilaa raxmo ah, bilaa qorshe ah, wax loo dilayo aan la ogeyn, ayagana anugu wax loo dhimanayaan.
Cornele.
Si balba malaha oo lagu socdo.
Cornele, marka waxaan rabnaa inaan fahamsiisid Il Significo Lafta Gareen Xasan Sheekh Maxamuud ciidamo u dagaalamo oo Raxaweyna uu ugu abaabulayo oo uga horgeynayo Ogaadeen. Ilsayifikadaasi dadka ma fahamsiin kartaa? Iyo dheefta ugu jirta.
Scientificadaas waxa waaye aan ku dilo questa scientifica waxa waaye warda scienza militaria markaa akrinaysid ama la rabo in lagu baabi'iyo awooddaada la baabi'iya marka u horeysaba, akhlaaqda markii la rabo in la baabi'iyo, ummadna la baabi'iyo, macalinkaa la xaqiraa. Jabaanka wuxuu heer ku gaaray waxa waaye macalinka wuxuu ka lacag badan yahay saddex wasiir mushaharkooda u qaataa. Laakiin waddamadan dib u dhacay waxbarashada iyo akhlaaqda ka dhintay, macallimiinta waa yaaban yihiin, shaxaadiin waay, xabad sigaari shaxaadaan. Waa la baabi'iyey macallin. Quwad militaryna markay timaado, markii la rabo in lagu duleeyo oo lagu baabi'iyo, xooggaada la baabi'iya. Waa dabinta nala dhigay 770, xooggayna markii laga naxay waana nala baabi'iyey. Sidoo kale Ciraaq Saddam Xuseen xooggiisaa laga naxay. Dowlad isku filan markaa noqonay, sida Saddam dowlad isku filan noqday, waa nala baabi'iyey. Waxaan gal Masaraa xoog yeelatay ayaantii Saadaad oo Israa'iil ilaa xagga ka xoreysatay, xoogaa loo sheegtay, waa la baabi'iyey. Waxaa gacnaha laaga xiri heshiis la dhahay Camp David inay mar dambe tallaab u qaadin. Ilaa maanta Masaarida waa jiraa military, laakiin ma dagaalami karaan, hal xabad ma tuuri karaan.
Heshiiskaasaa xidhaya. Waa tii Mursi loo dilay heshiiskaas ee uu diiday oo heshiiskaas inuu ka booda rabay. Marka lis weydiiyey jabhadihii Itoobiyaanka, markii la weydiiyey mucaaradka ahaa, ka warrama Mangistu waa socdaha la yidhi, hadduu Mangista tago caawa dhinto maxaa samaynaysiin? Waxay yidheen waxaan ku fikiraynaa saan waddanka iskugu hayn lahayn oo rejiim baxay keliya inuu naga baxo oo annaga aan isfahmi lahayn, aan wacyiya ku socdeen. Wacyigeenu wuxuu yahay in waddanka sidiisa ahaado oo rejiim kale baxo, aan landa kale dhibaato loo geysanin oo xataa kuwa rejiimka la shaqaynayo laisku soo celiyo. Laakiin annaga markii kuweyna la weydiiyey jabhadihii USC iyo USA wax qashinkaa dhan, Siyaad Barre hadduu baxo maxaa samaynaysin markii la weydiiyey, ma dhihin xataa tawciya ma laheen, wax ma laheen, wax ma la samaynin. Waxay yidheen waa ka fiirsan doonaa, waa ka fiirsan doonaa waxaan samayn lahayn doonaa. Macnihiis waxa waaye balaan ma u degsanaynba oo Caydiid u horreeyey, oo Caydiid u horreeyey ereygaas afkiisa laga hayaa. Maxaa dhici karaa la yidhi asagii iyo markii Cabdiraxmaan Tuur iyo raggaas ay malaha ka taga, maxaa dhici karaa hadduu xataa markii weli inta dagaalka Xamar la keeniya oo Maxamed Siyaad Barre la saarin, gabagabay arrinta joogta, haddii rejiimka dhinto caawa ama uu tago ama aad qabataan maxaa samayn doontaa? Waa ka fikiri doonaa waxaan samayn lahayn. Macnaha ma badegsaneen balaan ay heshiisku yihiin ayagoo dhan. Waa tay timid in nimankaa waqooyi dhahaan anaga goonihaan u go'nay, kuwana ay dhahaan wixii oo rejiimkaas la shaqaynaya halaga cadgoosto, waxaan dadkooda ahayn. Waa too Xuseen.